Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibaan, muuqaalka sii shargareeya. Markii koreysan smarta waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan meel dheer gaadhsiiso si dad badan ay u daawado. Wax lagaga baahay muuqaalkan la geliso. Waayahay saaxiibayaal, caawa ama maanta waxaanu ka nasanaa arrimihii siyaasadda. Waxaan doonaynaa xagga iyo arrimaha bulshada inaynu caawa u gudubno ama u jeesano. Waayahay saaxiibayaal, saad wada ogsoontii, maalmihii ugu dambeeyey cariga iyo dalka Ameerika waxaa isku haystay laba dhalinyara oo nin rapper iyo nin TikToker ah. Macnaha waxa weeye 2025 sii gelaynaa, waxaanu joognaa waqti ay rapperadii iyo tiktokeradii madaxa iskula jiraan. Macnaha berigii hore qofku rapper yahay wuxuu ahaa qofka ugu caansan Soomaalida, laakiin hadda darteed TikTok ninka isticmaala ayaa ah ninka Soomaali ugu caansan. Macnaha markaa saalay waxaan ka wadaa Sharma Boy iyo nin lagu magacaabo Xuseen Oji oo ka mid ah dhalinyarada social media isticmaala. Sharma Boy waa wada garanaysaa baan maya, ninka kale Xuseen Oji waa la yidhahdaa. Waa nin social media aad iyo aad uga caaya waalidka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aflagaado badanna u geysta dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah dhammaantood. Yani muuqaalkan aad ugu wada jeedaan waxa weeyaan ninkan lagu magacaabo Xuseen Oji. Ninkan waxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed kuwooda ugu dhaqanka xun. Ruwaanta markaan ka hadlayno, xaqiiq markaan ka hadlayno, madaxa waxaa iskula jiraan gabadha halka sawirkeeda ka muuqanayo ayaa markii ugu horreysay hawshan ka bilaabatay, saa xogta ku helay oo ma garanaysaa gabadhan Xuseen Oji baa qabi jiray. Kadibna Sharma Boy bay usoo cadotay. Sharma Boy baa yidhi: "Waxaan qaataa $8,000 sanadkii, bishii $8,000 baa soo gala. Kadibna $8,000 waxaan ka biilaa xaaska Xuseen Oji." Macnaha hadalku siduu ahaa saa wada jeedaan. Sharma Boy isaguna wuxuu caddeeyey howlaha, magaranaysaa, iyaguna ninkan odayga xaaskiisa uu biilo. Waa sida uu sheegay ama waa sida hadalkiisa kamid. Haddaan halkan ku jirin hadalkan soo qaata, haddaan ku jirina mediaha ama TikTok ayaad ku qori kartaa, waana helaysaa hadalkaas oo dhammaystiran uu Sharma Boy sidaa leeyahay: "$8,000 baan bishii qaataa, xaaska Xuseen Ojina waan biilaa." Waayahay, haddana taas marka dhacday daawada maxaa sii dhacay? Waxaa dhacay haddana inuu ninkan lagu magacaabo Xuseen Oji uu soo qaata sawirka halkan ka muuqanayo oo dhahdo: "Waxaan aroosay Shamsa Boy." Macnaha waa sida isagu yidhi, inagu mayna odhan. "Waxaan aroosay Shamsa Boy, bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan." Hadaladii ugu kulolaa ee social media la isu mariyo weeyaan. War way fahantay soo maaha? Haddaba labadan dhalinyarada ee social media isticmaala, ninka tiktokerka iyo ninkan magaranaysa rapperka, madaxa ayay iskula jiraan, hawshoodana meel adag ayaa ay maraysaa. Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro labadoodaba oo dhahda labadoodaba. Horta aan Sharma Boy diro. Sharma Boy berihii ugu dambeeyey xagga qabyaaladda ayaa uu sii badanayay. Markay ka hadala xagga runta, markay ku dul istaagno xagga fankiisu, xagga qabyaaladda ayaa usii oo duwanayay. Balse laakiin waxaa leeyahay, Sharma Boy, waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed oo dhanna waxay qayb ka ahayd soo saaritaankaagii, waxay qayb ka ahayd taageeridaadii. Waxaanan u malaynayaa meel Soomaali joogto oon fankaaga laga dhegeysanin inaan jirin. Marka waxaan ku leeyahay dadka qaarkood halada magaranaysaay, anigu waxaan ku odhan lahaa ninka sida odayga ninka hawl kale aanu kulamaan coloobay ninkan Xuseen Oji la kaliya waxaan kula coloobay waalidkaa uu caayayo. Anugu qabiil hadduu caayo wax iga gala male. Qabyaaladu waxaa leeyahay dadka soo gelisaa ma jirto. Macnaa inaad qabiil ahaataa waa qurux, laakiin inaad qabyaalista noqotaa qurux maaha. Waad fahantay soo maaha? Inaad qabiilkaaga ku fahantaa waa qurux, laakiin inaad qabyaalista noqoto dadka ku cunsureedaysaa ceb iyo caabi kugu tahay. Marka qabiilku waa la tacaarafuun, qabyaaladuna waa inaga reeban tahay, siduu horeba aynu wada ogsoonahay, Ilaahay ummadiisuna ay wada ogtahay. Way fahantay soo maaha? Si kasta ahaato, waxaa lee labadan dhalinyaro arrinkooda xal lagu soo dabaalo dalka Maraykankooda joogan, gaar ahaan Minneapolis. Dadka qaar waxay sheegayaan inay isbalansadeen, laakiin wax xooga kasoo baxa halkan aynu kala wadaagi doono haddii Ilaahay awoodda le ka dhigo. Waad fahanteen soo maha saaxiibayaal? Si kastaba haato daawadayaal, muuqaalka labaadan dooni maanta ama caawin hadduu istaagaan waxa weeyaan laba abwaan baa maalmahan madaxa iskula jira magaalada Hargeysa kuwada nool. Abwaan waxa lagu magacaabaa abwaan magaranaysaay Weersame, abwaanna waxa lagu magacaabaa Dahagaas. Labadaba waad garanaysaan. Gabayo aad u kulkulul sida halkan aan soo qaadan doono ama commentiga aan kula wadaagi doono ama halkan lagu wada jira haddaad aragna aad Facebook soo heli doonto, ayaa maalmihii ugu dambeeyey wararna kulul ayaa isu adeegsanayay. Maadaa hadda dushaada iibsatay ayaa ka mid ahaa. Waad fahanteen soo maaha? Gabayo aad iyo aad iyo aad xanaf leh ayay ahaayeen. Silsiladan waxa weeye silsiladii 2024-ka, silsiladii u horeysay ee bilaabata. Inay 2025-ka dhammaan doonto, inay sii socon doontona su-aal kale ayaa ka taagan. War way fahantay soo maaha? Si kastaba aad saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu kusoo gaadhay ayaa aminta kusoo gaadhay, waqti kusoo gaadhay ba wanaagsan oo waxbaan ku leeyahay. Muuqaalka sii fogey, meel dheer sii gaarsii. Adeed baa saaxiib balmaasintii.